Gabar walaasha Sundus ayaa la dhahaa, TikTokta joogta. Oo nin candha calis la dhaho gumeeda uu eryanaya. Oo walaasha balfigar baa tahay. Wax garaba maxaa u darsan weyde? Tolkana waa aad xitaa ula hadli weyde, codkaaguna meel waa gaaraa.
Waa kaaga jawaabaya, weliba sida aad jeceshahay adigu baan kaaga jawaabayaa.
Maya, sida caadiga adigu aa naftaada aaminsan tahay kii jawaab.
Sundus Ayaanle waddada saxdaa oo ay waxeeda kusoo ceshanayso waa u tilmaamay, waana ka soo hadlay. Waxaan u tilmaamay hay-adda la dagaalanka dadka blackmailka lagu qabsado oo waxooda lagala wareego Malaysia ka furan. Waxaan ku idhi hay-addaas haddii aad u tagto oo aad u sheegto, ilaan caddayn iyo markhaati iyo sharci iyo adduunka dastuur baa ka jira iyo nidaam. Meelna waxaa ka jira dagaal, meelna waxaa ka jira sharci. Adigu hadda Faransiiskaad joogtaa, cidna kuma xadgudbi kartid, sharciga kama weynid, soo maa? Malaysia ya.
Sharci kama weyni, laakiin waa goorma oo markaa sharci leeyahay? Sundus ayaa sharci bay leedahay.
Dee maya, horta i dhegeyso, yaysal ahaan hadday rabto, laakiin waddanka ay joogto.
Baadida nin baa kula daydayo daalna kaa badan oo aan doonahay inaa heshana daayin abidkaaba wadaa.
Okay, su-aashaan ka jawaabo.
Ka jawaab waaye.
Gabadha Malaysia waxay ku joogtay sharci. Ninka YouTube-keeda qaaday oo ninka u geeyana wuxuu ku jooga sharci. Labaduba waxay ka registeraysan yihiin UN, waa sharci. Malaysiana waa wadan muslina oo sharci ah. Ninkii waxaan u soo gudbiyey taladii ay ku dacweyn lahayd oo hawada looga saari lahaa ninkaa. Dadkana waxaan u sheegay ninkaa in la report gareeyo. Waa tan sharciga markii la marayo. Ta kale soo maaha niyo aniga Majeerteenka saan runta ugu sheegayey waa ka dhex baxay, anigii baa ka dhex baxay oo bannaanka taagan. Waxaan bannaan uga taaganahay runta ma yaqaanaan, qofka sheegana ma ay jecla. Aniga waxaan halkaa u taagnahay oo aan halkaas uga dhex fadhiistay oo aan afaarahooda Majeerteen uga dhex baxay waxaa weeye ayaga la isku adeegsadaa. Hadda anigu haddaan dagaal galo oo aan qof la dagaalo oo aan qofkaas aan la dagaalayo arrin Majeerteen leeyahay dartiis ula dagaalo, mid kaloo Majeerteena inta laiisoo adeegsado dhabarka iga jebinayaa.
Majeerteen ha dhihin.
Dhegaysadee horta, wuxuu doona ha ahaadee, mid kale oo dee ina aya ila sheegta hadduu doono, aniga ina aya ila sheegta. Laakiin hayb ahaan waa nin Majeerteena. Ilaahu mu ahaado Maxamuud Salaamaan, ilaahu mu Cumar Maxamuud ahaado, ilaahu mu aniga jifidayda ahaado.
Hadda Maxamed Salaan waxa u fulfulaysaa markay aragtee. Ku soco.
Maya.
Ay, ku soco.
Waxaasoo dhan ba iga daa, reer mahadba haddaan doono kuu fuulayaa.
Ay, ku soco.
Waxaan kaala hadlaya waxaa weeye wax aan soo arkayo xadiisa saaka. Haddaan aniga iyo nin isqabanno, waxaa dhabarka iga jibinaya, informationkayga geynaya mid aniga ina adeerkaya.
Waa garta.
Aniga ma ninkaa ina adeerkaya oo aan la ku duuli lahaayoo dhihi lahaa kaala ila dagaal tag baan iska ilaaliyaa, mise ninkaan la dagaalaan iska ilaaliyaa?
Maxaa ka mid a marka dagaalaa gashay oo dhabarka lagaa jabiyey miyaa jira? Ila waxba ku soo maree, maxaa kuwa ay aragtay?
Maya, waxaad eegtaa qof kasta oo Majeerteena oo meeshaan jooga oo dhibaata haysato oo raba inuu wax iska dhiciyo, yaa tafaha ku dhegan? Isla Majeerteenkii baa ku dhegan.
Waayahay, adiga shakhsiyadaada mar baa intaad wax kugu samaysay baa tafaal.
Aniga xataa qaaruuma intaan isdagaalnay yaan ka baxsan waayey. Soo Majeerteen maahan waxaan ka baxsan waayey. Iska bini aadan lama dagaalin. Daahir Cali Sow iyo waxaan waa meel suke. Anigu qaruumaan la dagaalay, anoo qaruuma is haysanno oo halkaa taaganoo nuurkii iyo adduun ku jira yaan ka baxsan waayey anigu.
Qaruumaha ma qabiil ba kuu raacay marka?
Ah.
Ma quruumay marka la socdeen?
May, lama socona dee, ayagii baan ka baxsan waayey oo qolal iga soo furtay. Dadka kale, Soomaalida kale igamay soo furan. Waxaan ka hadlaya waa fact.
Horta mid baa ku qaadan tahay, anaa kuu sheego mid baa ku
Horta maqalgee, waa fact. Aniga tayda iskaba dhig halkaa. Dadka kale oo Majeerteen oo qaylinayo, qunuunayo, qofka wax ka maqan yihiin, haddaad eegtid 90% dadka dabada haysta oo ku dhegan waa isla Majeerteenkii.
Haddaba mid aan kuu sheego marka, anaa kuu sheegaya. Niyow, arrinka Sundus baan kaga bilaabaya ee aad leedahay Malaysia ha tagto oo sharciga ha marto. Gabadhu sharci ma leh. Hadday sharci leedahay, waxa ay Saxaaf ugu dhiibaysay kaarka inuu lacagta uga saaro waa visa card. Hadda waddankan anigu aan joogo, markaad warqad qaxooti haysato oo sharci sugaysid, kaar yar waxaa lagu siinayaa oo qaxootiga oo lacagtu bisha kusoo dhacdo ama tigidhaa lagu Sugde, laakiin sharciga markaa haysato waxaad tegi kartaa bangiga, bangigaa tegi kartaa.
Lama siin waxeedii. YouTube-keedu lama siino.
Haddii ukaada ku dhamay lama siine. Sharcigii gabadhu sharci may haysan, sharci may haysan. Hadday sharci haysato, Saxaaf baa akoonka ma dhiibateen oo ma tiraahda lacagta iga saar. Sharci may haysan gabadha. Hadda akoonkeedii Daahir Calasow waa siiyey marka hore.
Laakiin recovery buu gashtay oo Gmail ah, oo haddii lacala uu u baahan yahay uu u diri karo code si uu akoonka usoo noqdo, password ku bedelay, forget password buu oranaya. Markuu forget password dhaho, akoonkiisa emailkiisa ku jira YouTube-ka, emailka YouTube ku jira sidii buu usoo dhacaya. Gabadha akoonka uu kala noqday isagoo la xifaaltamaya dhalinyaro kale iyo wax noocaas saas oo malaynaya.
Shalay waxaan arkaya iyadoo hambalyeynayso oo dhahaysa "Thank you", dadka u mahad celinayso akoonkayda.
Isla habeenkii subaxdii bay soo kacday mise akoonkiiba maxay ii dhibatay?
Ma haddana?
Dee haa, recovery baa ugu xirnaa soo maa Gmailka.
Ma ka soo hadashaa iyadu marka?
Intay xalay live ku jirtay, wallahi akoonkayga waa kan laga qabsaday, waxa codkaa kor qaad baa laleeyahay. Marka gabadha cimaamad baa loo soo dhejiyey, baa loo soo dhejinaya gabadha, ilintir baa loo sameeyaa. Cimaamadkii maaha, gabadha waa laga oohiyey. Inagumeed baa helay gabadha, waa in adeertaa, aniga waa in adeertay. Laakiin adeega xiga oo hoose in marka mataqaanaa gabadhaas la caawiyo oo ilintir loo sameeyo, maxaa ku diiday inaa u hadasho? Tolku maxay ku diidan yihiin Cumar Maxamuudku?
Anigu walaal ma diidin inay gabadhaas maskiintaa waxeeda.
Maxaa joker baa ku dheganayd oo lahayd?
Horta dhegaysadeena adeer, su-aal bay weydiisay, su-aashaan kaaga jawaabay, ma jecli muranka.
Ku socay.
Gabadha inay wax hesho oo ay waxeeda hesho oo la cimaamado oo la sharfo oo wax walba la siiyo, anigu uma diidin, umana diidi karo.
Sax.
Una malayn maayo qof dadkeeda oo dadka ugu dhowna inuu u diidayo.
Codka kor u qaad Omarow, codka dadkayga xoogaa aad u maqli maayaan.
Uma malaynayo qof dadka ugu dhowna inuu u diidayo, laakiin waxaa jira dhibaatooyin kale oo ah dad kale oo dusheeda gabadhii ku halgamaya oo ku dagaalamaya dad kale.
Way maxay yihiin dadkaasi?
Dad kaloo dee isku hayshaysta, aniga libintu hay raacday, aniga libintu hay raacdo, dad libin ka dhex raadinaya.
Isla Majeerteena ba mise Soomaalida kale?
Isla Majeerteen.
Yaa weer dadkaasi marka?
Dee waad ogtahay, ma raba inaan qof shout siiyo.
Maya, ma ogi aniga, dee aniga dad badan oo tuuni waxa ma jiro, dad bayna daawanaya.
Waa waxaa og tahay.
Ma ogi, dad bayna daawanaya.
Ma doonayo anigu inaan qof shout siiyo. Go'aan baan gaaray oo 2016 baan la marayaa. Ma doonayo inaan hal qofa intaan magac soo hadal qaado. Dadkoo dhan way wada bukaan, way wada xanuunsan yihiin, qolba iska soo dilaacsanayaan.
Marka laba nin oo Majeerteena gabadha xifaalta dhexdeeda ku wada miya?
Baa ku wada. Ayagaa ku dul halgamaya, ma fahamti? Hala kanna Daahir Calasow oo Majeerteen la xifaaltamaya gabadhii ku dul halgamaya. Gabadha meel walba way ka dhibaataysmata, ma fahamti? Dhinac walba way ka dhibaataysan tahay gabadhu. Xagga way ka dhibaataysan tahay, xagga way ka dhibaataysan tahay, iyadii baa ku dhex baaba'day. Marka anu tala waxaan siin lahaa iyada inay gebigiisaba iska ilowdo, mid kale iska furato iyadu leedahay, waxoo dhan ba intay iska dayso.
Oo tan furatay oo kii kale lagaga dhigay.
Dee see loogaga dhigi karaa? See loogaga dhigi karaa?
Tii 200 waxaa lagaga dhigi karaa akoonkooda mar haddaa gacanta ku hayo, waxaan oranayaa copyright baan ku qabanaya kilibada, oo qofkaasi waxaan oranaya anigu koobiyeynaya. Hadda Omar, haddaa akoonka YouTube-ka gacanta ku hayo oo originalka, akoon walba aa furato, copyright baan kugu qabanaya because akoonka originalka baan hayo. Waxaan oranaya qofkaasi anigu iska dhigaya. Dadkuna TikTok way aragtaa akoonka originalka.
Hadda magac kale ha soo furato, ha kusoo furato.
Wejiga.
Anigu
Wejiga copyright ku xiran yahay len akoonka hore ku furata ma.
Tala ahaan waxaan siin lahaa inay iyaga isku dayso oo ay kaga dhex baxdo, tiraahdo: "Ilaahay baa idinku daayey, niman ragaa tihiin, gabar baanahay, hooyo ah, carruur haysata, haddaad dushayda ku dagaalamteen oo isku kay haysataan, Ilaahay baa idinku daayay," inay
Ani marka talaan hadda ku ana siinaya gabadha.
Laakiin anigu fiiri, laakiin anigu hadda halkan qof aan leeyahay saan samee iyo qof aan leeyahay saan samee iyo qof aan leeyahay saanaad ku khaldan tahay ma jirto, sababtoo aniga danahayga iyo shaqadayda iyo hawlahayga iga badan. Gabadhaa hadday aniga intay ii timaado ay tiraahdo: "Omar, waxaasaan kaaga baahna walaaltinimo," way iga helaysaa. Laakiin maanta oo dhan tuubaraac ee xagga ka socda iyo xagga ka socda iyo xagga ka socda iyo waxaas waa lagu jabaa, waa lagu maskax guuraa, waa lagu maanguuraa, ma fahanti? Adigu hadda nin waxaa tahay public figure laftirkaagu, gabadhu waa in adeertaa, waa gabar hartiya, ma fahanti? Yaa sidaas aad u aragtaa baan anna u arkaa. Hadday noqoto habeen baan kaa xigaa, hal habeen.
Maya, igama xigtid baa, gabar Soomaaliyeed weeye.
Ha, gabar Soomaaliyeed weeye. Marka inaa aniga igu kombulogaraysidoo tiraahdid
Adiga anigu kuma kumboolgarayn.
Maxaad ina adeerow saa gabadha u samayn weyda, waa khalad.
Ina adeerow, dhegeyso. War gabadha anu ilintir in loo sameeyaan soo jeediyey maalin horena waa sheegay. Gabadha ilintir in loo sameeyo, gabdhaha marka lagu iibiyo waa in ilintir loo sameeya gabadhu. Wixii kaleba waa ha dambeeyaane, tolkay ka dhalatay. Ileen TikTokna qabiil qabiil ba dadka wax isugu diraa. Sadaqada guud ee Soomaaliyeed baa Soomaali wax lagu siiyaa, laakiin markay noqoto ilintirta iyo waxaana qabiil ba badanaa dadka wax isku siiyaa, ma garata?
Qabiilkuna dee gabadhu gabar Daaroodu dhan baba qabiilkeeda ah, laakiin marka tolku ay usoo dejiyaan, hoos ula hadlaan, dad kale kasoo gara muuqanayaan oo way garab istaagayaan. Gabadhaas anigu nin Khaaladmudo la dhaho baa hor istaagan baan aaminsanahay, oo kaarka Cumar Maxamuud ku jooga TikTogo, haddii uu caamadii gabadha loo sameeyo.
Adigu
Isagaa cunaya oo jifidiisa oo dhanba rabaa inuu hor istaago gabadha.
Okay, adigu waad ka hadli kartaa, TikToker baa tahay, laakiin anugu kama hadli kara dadka magacyadooda. Nin fanaanaan ahay, arrin fanaan iyo fan iyo music hadday timaado waa ka hadli karaa, laakiin TikTokerada iyo dhalinyarada maarata meeshan TikTokerada isku haysata warkooda ma geli karo inaad waxa hoos u dhacaya.
Ayo oo adiga isticmaala reaction bixiyo oo
Laakiin de reactionka aan bixiyo waxaan u bixiyaa si gobonimo leh. Meelo kale iyo hawlo kalean ku jiraa, dad samafalaan ahay, dad baan caawiyaa, heesaan sameeyaa, ganacsi baan meeshan kusoo gudbiyaa, dukaan baa ii furan, waa aragtay, waan ku shaqaystaa. Marka TikTokerada iyo dhalinyarada meeshan maaragtay
Taa waa kugu ixtiraamaya, taa waa kugu ixtiraamaya. Xaq baa u leedahay.
Hadda Aniga haddaa Xasan Gantaal iyo ii keentay, istaagaan ka ridaya, waa la gogoosanaya. Laakiin haddaa tiraahdo hadba intaa cunug TikToker magaciisa ii sheegtid, hebel ka waran, soo ani ceeboobi maayo in adeer oo sharaftaydu dhici mayso.
Ni horta Omar, middaa kuu sheegay saaxiib. Waana markii hore afifat waxaad tiri maanta istaaga iska ridaynaa.
Ha, aniga adigu istaagaan iska ridaynaa labada yada dee, laakiin qof ha nagu soo dhisin.
Adigu waxaa tahay shamuuriga fanka, waan ku sababeynaya.
Haye.
Beri dhexdaasaa dadku iska hurdooba, hal hees oo Barbar la dhaca soo qaad.
Aniga markaa igu socotid waa kaa saasaan kugu sheekaysanaya.
Hees baa soo qaaday la Barbar, way kuu qaraxday.
Haye.
Maalinta dadka ugu dambeysay fanaan bay soo taqaanaa hadda miya inaa fanaan tahay? Fankaa ceebayn, hees dambe oo kuu gadantay ma jirto. Ma ilaa waagi halkaa hees baad wadataa, ma garatay?
Okay, waa kuu jawaabayaa.
Haye.
Niyow, aniga awooddayda Ilaahay kaa qariyey, fankayga Ilaahay kaa qariyey. Waxa fankaygu horumar u gaari waayena waa adigoo kale in adeerkay oo igu dhegan lugaha. Dadka kale libintayda way ii qiraan, way isharfaan, laakiin waxa aan horumar la gaari waayey waa adigoo kale oo u cuqdadaysan midaa ilmo adeer nahay oo ay soo dagaaleen. Marka waxa aniga aan horumarka u gaari waayey waa intaa.
Victim waxaa qoraya istaaga iska ridina kala saartay.
Ma istaag iska rididay ka mid tahay. Marka waxbaan kuu
De maya, gaar victim waxaa qoraysaa me.
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa, fankayga aniga waan ku halgamay xataa.
Haye.
Markii Dhulbahante iyo ay isdagaaleen Isaaq, hal fanaano waxaad ii sheegtaa Hartiya oo dagaalka intuu soo galay si toos ah heesa u qaaday ii sheeg, aan aniga ka ahayn.
Okay, maya, inaa fan heesa ka soo qaaday beriga dagaalka.
Heeskii Gooja Cadde oo dunida saamaynta ku yeeshay yaa qaaday?
Haye, kow.
Heeskii yar Daraawiishta gabdhaha lagu ammaanahayay oo adduunka oo dhan.
Haddaan kaa badiyo xujadan kugu xiro, istaagan kaa ridaya.
Istaagga la iska ridayaa dee, maxaa la isugu naxayaa?
Adiga maxaa berigii marka haddaaba heesa u qaaday oo degaan ku jirtay, maxaa hoos ugu xaartay hadda Dhulbaanta maalin badi waa joogtaa?
Because of waxay ka leexdeen nidaamkii iyo systemkii aan ku soconay oo ahaa Khaatimo.
Adiga waxaa rabtay inaad Sool la xoreeyo, kabacdi Puntland noqoto.
May, Puntland waa maba aqaani anu wax Puntland.
Waxaa rabtay marka adigu ku haysataa.
Khaatumo State.
Marka Warsangeli maxay ugu darsadeen baa ka xun tahay?
May.
Ee.
Magacaa Waqooyi Bari baan ma dhibsanayaa, Waqooyi Bari.
Marka adigu maxaa rabtay? Adiga wax lagaa weydiiyaa rabtay meesha.
Ah, because of waa soo halgamay oo meesha waxaan dad ku darsaday oo caqli baan ku darsaday oo maskax baan ku darsaday oo energy baan ku darsaday. Haddaan aniga ayadoo layla tashan inta la iska orday magacii la bedelay, maxaan kasii daba joogaya?
Marka
Shalay Puntland aa sheegaysid, Puntland, fiiri, Puntland aa sheegaysid waa kasoo dhaqaaqay.
Saaxiibayaal, lix ubax sii daaya.
Fiiri, Puntland aa sheegaysid waa kasoo dhaqaaqay. Xasan Sheikh baa hadda u shaqeeyaa. Maxaan kaga dhaqaaqay?
Okay.
Maxaan kaga dhaqaaqa markaa?
Hadda adiga sug, hees baa tiri waa soo qaaday, Khaatumo State baa tiri. Khaatumo State waxay ahayd markaa Dhulbaanta keliyuu ahaa maamulkii aqoonsi uu u baahan yahay.
Maya, SSC Khaatumaa la dhihi jiray, adaa ku jiray xataa.
Kuma jirin beriga annaga.
Sool, Sanaag, Cayn, Khaatuma buu ahaa magacu.
Dhulbahantu intay degaan weye, Dhulbahantu Sanaagna intay ka degaan iyo Cayn iyo Sool weye.
Magaca insaa lagu waday ahayd calaa kulli xaal.
Tamistiriga saaxib gala, tamistiriga gala, waxay jeedinayo tamistiriga gala. Markii la rabay in aqoonsi guud la sameeyo, waa in dadka Sanaag deganna la keenaa. Saasaa magaca Waqooyi Bari doon yaala. Thank you saaxiibayaal, gala gameka ay mashquulin ku jawaabi doonaa. Saaxiibayaal, gameka 5,000 baa lagu badiyaa. 5,000, 5,000 baan u baahanahay, 5,000 baan u baahanahay.
Cabdi Laandheera, Laandheera dhalay.
Laba qof waxay geliyaan.
Buuxi saaxib.
5,000 baan u baahanahay, laba qof waxay geliyaan.
Cunugaan yarkaa yuusa igu soo caanbixin.
Fanaankan fashilmay ee Jamhuuriga istaagan karidaya, Jamhuuriga fanka, hal qof waxay geliyo.
Laandheera, Laandheera dhalay Cabdi, 5,000 buuxi taliye. Adaa ku filan, adaa ku filan, kan adaa ku filan.
Hal wax baan dhanka fanka kaa oranaya.
Hal diyaar isi cabeeya.
Hal wax baan dhanka fanka kaa oranaya.
Haye.
Fanaanka keliya waxaan ahay 10 heesood oo dadku ay xafidsan yihiin leh. Iska daa dadkeeda, adigu xataa aad xafidsan tahay.
Hal hees baanu kaa qaanaa oo ah.
Dhegeysa inaad xaqiraadda iska daa, xaqiraaddu ma fiicna. Aniga wixii adiga aan kugu aqaano sharafa oo karaama aad leedahay.
Ii sheeg heesta Barbar, maxaa ku raaca?
Waxaa ii raaca 10 heesood oo min 9 milyan kor u wada dhaafay.
9 milyan fiisa.
Ah, kor baan ku tusayaa: 14 milyan, 9 milyan, 8 milyan, 6 milyan.
Yaa ka mid ah siida?
Milyan. Waxaa ka mid ah heeska Idheh la yidhaahdo. Hadda qor Oomaar Barbar Idheh, qor. Meeqay maraysaa? Afkaaga ka sheeg.
Maanta telefoonka lama hayo, laakiin waa eegi doonaa. Kow.
Anaa kuu sheegay heesta Idheh, kow dheh.
Kow, haye.
Heeska la yidhaahdo Maansha Allah.
Labo.
Gobollada.
Gobolada, hees gobollada dhaqaad miya?
Ah, igeeye, haa, Berberiya Hargeysa igeeye.
Haye, saddex.
Berri shalay tamay noqon, aniga iyo Raxmarow, 9 milyan bay maraysaa.
Bari shalay tamaa noqon, saddex. Afar.
Duco waalid bay qabtaa, heeskii ansaara u qaaday.
Duco waalid bay qabtaa. Mise malaayiin maraysa? Malaayiin maraysa miya?
Milaayin bay maraysaa, haa, soo eeg. Hal heesa, hal heesa oo heesaha aan kuu tiriyey, hal heesa oo milyan ka hooseysa haddaad soo heshay.
Maya, ku xaqiiri maayo, laakiin aniga waxaan dhegaystay.
Fiirte Gooja Cadde yartu waa tafiirtii. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Warsangeligaas aad adigu ka dhalatay.
Hees baa loo qaata annaga?
Haa.
Waa gartay.
Heesta Suldaamo wanaagsana Ilaahay
Only miba, maxaa arki waayey? Ma only miba?
Ma aha.
Saaxiibayaal, shan shantu hal diyaar noo, shan kuma u baahannahay.
Fiiri, waxaasoo dhan markaa kasoo tagtid fankaba inta iska daysid, waxaasoo dhan inta kasoo tagtid, yaa gantaalkaa ku dhufanaya? Waxaasoo dhan inta kasoo tagtid, waxaan ahay ninka luuqadda uu ku hadla.
Xujo ma lihid, xujo ma lihid, maad badin.
Melihaye.
Haye.
Ninka lahjadda uu ku hadlo ee asagu uu ku hadlo, my own lahjad ma jidho iyo waa jidhaa, hees ka dhigay oo adduunyadoo dhan viral ka dhigay. 150,000 oo qof baa iska duubtay, 150,000 people.
Taa waa kuu qiraya, taa waa kuu qiraya. Ma adigu ahaa ninkaasi?
Ha.
Taa waa kuu qirayaa heestaas.
Adigu ahaa maxay tahay? Ma adigu ahaa maxay tahay? Anaa iskale.
Maya, ma ogeyne, laakiin heestaas viral bay TikTok ka ahayd. Taa waa kuu qiraya, anu xaqiraad ma aqaanin.
Macnahan kaaga wadaa, waxaan kuu soo sheegi karaa, halkaa soo dhigi karaa 150 heesood oo viral TikToka ka noqday. Ma dhegaysatay heeska la yidhahdo qof walba adigaagaas xataa isku duubay, boodboodkiiyo buuqa yareheya, boqorba soo galay goobta baneeya, burjigiiyo burhaantayda balle, adaa isku duubay xataa.
Berigaa tolnima iga hayd, waa ku riixay.
May, tolnimo ma aha, waxaa kaa gadantay.
Waa ku riixay, may, waa ku riixay, adeerkii baa tahay.
Waxaan ahay, fiiri, waxaan ahay ninka heeska uu sameeyey asagu laxaneeyo sameeyey, dunidoo dhan ay qabsatay, yarta raadiyo Suldaan Seeraar u sameeyey.
Warniyo, haddaa maxaa saa ku dayacay haddaa nin balaa tahay?
Dhegaysadee horta waxaa
May, maxaa saa ku dayacay marka nin cabsabsiyaa tahay?
Dhegaysadee, ma dayacniye, dukaan baan leeyahay, waa shaqaystaa, ma
May, xagga fankaan sheegaya, show inaa qabatid iyo Iyo magaalada.
xagga fanka. Dhegaysadee, xagga fanka waxaan ka ahay limited, meesha ugu sarreysa. Hal fanaana oo halkaa waxaa ii keentaa maanta dhanka fanka i caybsan karaa.
Maya, hadde eeg Omar, midda aniga la yaabana waxa weeye.
Hadday noqoto, fiiri, hadday noqoto, sugdeen adeerow, libintaydaan israacsanayaa. Hadday noqoto qabiil in lagu heeso oo Soomaali qabiil lagu amaana, ninkii bilaabay baana heeskii ugu horreeyey qabiil loo qaado viral noqda. Ma dhibaan miyaa tahay? Ma jeerteen miyaa tahay? Kolley maanka qaade waad maamul jecesha, ma jeerteen ninkii qaadaan ahay oo ilka casa iyo kadib ay soo
Saaxiib yaal, qulux dira, 30 30 keliya dira, hal qulux dira, ubaxyo maaha, hal qulux dira, hal qulux dira, gasac dira, gasac, gasac dira, gasac aan kusoo jeeso, gasac dira, gasac ubaxyo jooji.
Sheekaysanaysa, annaguna limited baan kaala sheekaysanayna.
Hal gasac ba warriyo. Dhegeyso horta Omar, mid baan kuu qiraya aniga.
Maya, faanka horta aan dhamaysto.
Hadee maya, wixii digada iga dhigtay ma nooli.
Maya, haddii lagu xaliyo, haddii lagu sheelo waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa. Anu dadka faanfaane maahi, laakiin haddii la soo galo fankayga iyo waxaan anigu soo qabtay xabada ridkayga.
Madax bay soo dhow.
Adigu hadda public figure baa tahay, tiktoker baa tahay, nin balaaqa dheer oo cod dheer baa tahay, ma xaqirayo.
Speed challenge-ga, saaxib yaal, 5000 baan u baahanahay, 5000 wax gaaraya.
Waxaaga oo dhan ma xaqirayo, laakiin weligaa iyo Allaha fiiri.
Baa